Wanaagsantii.
Khayr, xaggaan ka soo wareega.
Soo wareeg, soo wareeg, soo wareeg, soo wareeg.
Waar hee dhehu gabeesha.
Haye.
Carruurahan wada ooyaya.
Haye.
Ee imtixaankii aa ku wada adkayseen.
Haye.
Ee la yidhi macal kalkulatorkii lama gelaysaan.
Haye.
Miyadan carruur dhala, carruura maxay ugu naxariisan weyday?
Waa si wanaagsan. Horta imtixaanku waa qiimayn in adeero.
Haye.
Waa qiimayn in ardaygii wax bartay iyo kii meesha iska iman jiray lagu kala saaro weeye.
Haye. Haye.
12 sana wax la soo baraayey.
Haye.
Marka waa qiimeyn weeyaan oo qof walba nasiibkiisu qaaday, wuxuu soo bartay buu qaadaya. Insha Allah.
Haye.
Marka sidaa weeyaan, qof walba noocaasuu marayaa. De waxa weeye cadaalad baan ku shaqeynaynaa insha Allah.
Markaa ma cadaaladdu meel carruurta kalkulatorada laga qaadaaba?
Calculator lama ogola.
Haye.
Calculator haba yaraatee lama ogola.
Haye. Xafiiska imtixaanaadka arrinka soo diyaariyey madaxweynaha.
Xafiiska imtixaamaadka soo diyaariyey.
Haye.
Imtixaamaadka howl badan buu gacanta ku hayaa.
Haye.
Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha Somaliland siduu guddida doorashooyinka u qaabilay in guddida imtixaamaadkana u qaabilo insha Allah. Waayo hawl badan bay geliyeen.
Haye.
Imtixaanku marxalad badan buu soo maray.
Waan gartay.
De waxa weeye cadaalad baa loo ilaalinayaa. Markaa sidaa weeyaan, si fiican baa loo saxayaa.
Sawtii walaa la odhan jiray alqashu xaaraam laakiin lagama maarmaan xagga carruurta. Waxba kama jiraan soo
Waxba kama jiraan. Arrinkaa waa la gebagabeeyey.
Oo markaa ilmaha wax qashaa ilmo soo baxaya maaha.
Ilmo soo baxaya maaha, mustaqbalkana mid wax inoo anfacaya maaha.
Waa
Ninka qis ku soo baxay Waxa weeye injineer hadduu inoo noqdo hadhow guryuhu naga duminaya.
Waa saxsantii. Carruurtaa igu oydee.
Sidaa weeye.
Ina mari halkaa isii gaadhsii.
Haye.
Kaa walaal gaadhsii.
Haye.
Been lama macneeyo, ma jirtadu ma fiicnee, runtaa lagu macaashaa. Shabeel meheradiisay dhismo muunadiisa iyo midabada guryaha iyo misbaax laydhifa iyaala moorsantaalla minan wada qorxoon iyo fooqda muraayada. Haddaad maanta qorshaysay naftu ay muhanayso, waa miciinkii bulshada oo ummadda markhaati furtee. Shabeel uun ka muraadso. Mishiin loo xajeexiyo midabada sariirta iyo hurdo muunadeediyo marmarkii wacnaa iyo muraayadaha guryaha iyo waxayaal almuniyam. Waxaad maanka ku hayso hubaal waad mustareexiye, ka muraadso Shabeel. Sibidhaadu madoobo meesha aad ku samayso marna aan ka dilaacin, maalin ruux isticmaalay marraa waaxid ashqaraaro. Shabeel baa maanta ka doono. Mitirkiiyo manfacas iyo malqacad iyo miisaan elektaroonik mug weyn, maasha alle garantiina tayo meel sare weeye. Miishaarta looxyada goysa adoon meel kala aadin, Shabeel meheradiisa kaalayoo ka muraadso. Waa magaalo dhan oo muslimkaa u duceeye. Meelaha aad ka helayso mayirkuugu tilmaamee, Shabeel maanka ku hay. Degmadii Inamooge, jidka mara halbowlaha Istaar midigta uun eeg, muuqiisa bilicda leh magaciisa Shabeel baa kaaga muuqanaye. Macmiil, aan ku tilmaamay mid kaloo cusub buu Shabeel maanta kuu furay. Markaad Ismaaciil Dhakhtar joogto waddada Muuse Shiraaq leh, muuqiisa laamida eegi, ka muraadso Shabeel 2, ama adiga oon isdhibin kala xidhiidh nambarada shaashadda kaaga muuqda. Shabeel General Trading Company.